Wadaadkii anaaba adeegsaday, anoo siyaasiya adeegsaday oo yidhi kaale fadwo ii sameeyo, halkan ii raaco, ii taageer, waa doorashaan rabaa, ii taageero, waxaan sameynaya igu taageero. Isagaa markaa ka soo saaray masaajidkii. Waxaa la odhan horta nin Ciise Muuse u doono, orodoo wasiirka Ciise Muuse raadso. Wasiirkii Ciise Muuseha ahaa wuxuu odhanayaa kii Maxamed Ciise doono.
Hoos buu sii degay.
Ka Aadan Ciise waxba ima qaban. Wuxuu Maxamed Ciise waxa u ah Cabdalle.
Hebel Baas. Waay.
Ya.
Waay.
Miyaanay markaa dowladnimadiiba miyaanay naga baabiin? Imaam iyo ah baa baarlamanka fadhiya.
Waay.
Siduu ku yimi imaamkaasi? Maanaha inuu istiqaaladiiba inuu masaajidka ka hadlo kol hadduu baarlamankii galay. Access waxaan u helnay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu nagu yidhi Sacad u taga.
Saylici waay.
Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa.
Sacad soo mara buu leeyahay.
Dee maye, Sacad.
Markaa deegaan ahaan buu dee xaggaasu ka eegayaa soo.
Isagu halkaasu ka eegaya.
Waay.
Waa madaxweyne ku-xigeen, ummadii ilaahoo dhan baa codka ugu riday.
Adigoo kale deegaankaaga waxyaabaha ay inta badan sheegaan waxaa ka mid ah in siyaasi Maxamed Xaashe ay yidhaahdaan madaxweyne Muuse ka soo horjeestay, Cigaal buu ka soo horjeestay, markaa cod uma hayno kale, waxyaabo kala duwan ay yidhahdaan. Sidee Sucaad oo ka mid ah xisbigii oo cod badan laga doonayo iyo deegaankii oo sidan leh, sidee labadaa la isu waafajinaya?
Madaxweynaha ama dowladda tiri fursad baan u raadinaya, meel kastaba haan ka raadiyey, kasoo horjeeda isaga dadnimadiisu dee meel kale wax ka eegeysa. Ya waxa diinta waxay ku leedahay baa dad gaajoonayso khansiirka cun, bakti cun baa lagu yidhi maantaad gaajoonaysa. Innaga waa inay horta wadaadadu eegaan maxaa inagu kalifay.
Xisbiga Waddani hore aad ugu jirtay, waad ka baxday, Kaah baad tagtay. Dad badani waxay isweydiinayaan talow Sucaad Kaah iyo Waddani maxay ku kala dooratay la odhan karaa? Ma mucaaradnimaday doonaysaa weli inay aada ugu sii jirto oo ay sii wado?
Maanta waxaan qabaa haddaan isiraahdo madaxweynaha ku-xigeenka cusub u tag inuu odhanayo Cabdalla mar.
Cabdulla Sandheere soo mar.
Ha.
Way.
Ya.
Bilay ka yara duwantay isagu yuu yidhahdaa maxaa dhameeya?
Because systemkan oo dhanba waxaas u dhisan, xisbiyadii baa ku dhisan.
Dad badani waxay yidhahdaan talow Sucaad hadday iyadu dowladda gasho oo meel loo magacaabo oo waxaanay sheegayso o dhan ay iyadu saxdo, bal ka waran?
Waxay imika saddexda xisbina niman deegaan keliya kasoo jeedaa wada haysta, waxay mid ka kale uga jeclaadaan anumaba arkaba ma arko.
Qof waliba kuu doonay inuu raaco. wey.
Wuu Doonayo raacay. Horta waa markii u weynaa ugu horreysay ee aynu heli karnoba dimuqraadiyadaba.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Shaahi TV aanu kula yeelanayno siyaasiyad Sucaad Carmiye Odowaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Kaah, oonu ka wareysanayno xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland iyo arrimo badan oo ka taagan gudaha Somaliland. Sucaad, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Shaahi TV.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waa ka Israa'iil tegey, walow uu maanta kasoo noqonayo madaxweynuhu. Bal ugu horeyn safarka madaxweynaha oo siyaabo kala duwan ay dad badan uga hadlayeen, ka Sucaad ahaan, ka xisbi ahaan, siduu kula muuqda?
Horta dee fursad aada qaali u ah ayaa horta waad mahadsan tahay inaad soo casintay, igu soo casintay iyo showgaaga, aad baad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha ugu gudagalo, horta fursadda aynu helnay waa fursad aynu sugaynay 35 sannadood. Dadka qaar way la fududahay in la yidhaahdo maxaa ciddaa u raacday, maxaanad u raacin. Waayo anigu dad badan baan garanayaa maanta qurbaha jooga oo hadday doonaan arrinkaas uu madaxweynuhu ku dhaqaaqay ee ah in uu ka aqbalay inay ictiraafto waddanka Israa'iil u arkaa qalad inuu galay, ama dee qalad ay reer Somaliland galeen, ama mujtamaceeni calankii ay huwadeen, maxaa la yidhaahdaa, u haysta inay dembi diineed galeen, mid dhaqan galeen, mid dadnimo galeen. Laakiintiise waxay ilowsan yihiin ummadda reer Somaliland oo sida la sheegay 6 milyan ah, maxaa ku kalifay? Cid isma weydiiso sababta. Marka fursadani waa fursad taariikhiya, ciddii doontaba ha la xumaato, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Somaliland Waxaa la geliyey xaraj aada u adag, dadkii dad ugu xigayna ay geliyeen. Maanta waxay maraysaa heer layna yidhaahdo la qoro yaa u yimid, yaa soo galay waddanka, yaa ka baxay, in laynagu soo adeegsado dowlado shisheeye, Tarkigu kiyo Egyptba ka mid tahay. Somaliland maxay sameyn lahayd ee kale? Dadkeedu maxay sameyn lahaayeen? 35 sannadood oo isolation ah, 35 sannadood oo dulmi ah, oo dulmi aanay cidnaba aanay iyagu ka gelin ah, oo ah anaa kuu taliya ah, nimaan wacyigaaga ogolayn, horumarkaaga ogolayn, wanaagaaga ogolayn, muxuu ahaa, dhul kula wadaagin, oo hadh iyo habeen kugu leh, maxaa la yidhahdayey, waad ka mid tahay. Taana imika kuugu daray inuu ku yidhaahdo sidii aan lagu xasuuqay 88-kii ayaan maanta usoo socdaa. Yacni maxaad sameyn lahayd? Waay mujtamac ahaan dhalinyaradeenu maanta scholarship haddaad hesho, fiise, muxuu ahaa, xitaa basabor Soomaali kuma heli kartid. Isolated baynu nahay. Socdaalkiibaa dadkii dhib ku ah, horumarkii dalkaa dhib ah, investmentkii baan jirin. 35 sannadood baad sacrificeka ku jirtay. Maanta waxaad heshay wadan in ku aqbalay keliya iska daaye, meel aan weligaayo Allaha qadiyadaada laga hadal oo golaha ammaanka ee muxuu ahaa Qaramada Midoobay ah ka hadlay, u hadlay sidii qof reer Somaliland u hadli lahaa. Marka wixii wax tallaabo kastoo la qaado ba waxay leedahay wanaag iyo xumaan, laakiin inagu wixii ugu muhiimsanaayeen weligeen rabnay baan imanka helnay. Marka dee safarka madaxweynaha waan ku anigu shaqsi ahaan muxuu ahaa, waa safar waddan survivalkiisii ka fikiraya wuu geli lahaa. Uguma horeyso Somaliland. Egypt markii ay dagaal iskaga quusteen iyaga iyo Israel, Anwar Saadaat wuu ka degay, yuu ka taliyey? Dantii dalkiisa dadkiisu ka taliyey. Sidaa la ajligeed waxaan aaminsanahay in mar walba la horeysiiyo danta dadkeena, danta dalkeena. Waxaa laga hadlaa in Jaamacadda Carabta, jaamacadda maxaa la Jimciyadda Muslimiinta, maxay baa idin cambaare? War xagaa joogteen 88-kii markiina la xasuuqay? Xagee joogeen? Qof quratiga aqbalayna qaxooti ku aqbalay ma jiraan, cid Carab sheeganaysa, cid Muslim sheeganaysa toona. Maxaa kaalintee kaga jirteen xasuuqayaga? Qeyb weyn bay kaga jireen. Siyaad Barre waa dadkii siinayay hubka dadka maantayna leh Israa'iil bay u tegeen. Maantana halkii waxaa soo galay Turkiya oo diyaar u ahba inuu ina qabsado. Marka anu waxaan u arkaa tallaabada iyo safarkaasiba mid ay ahayd mid laga maarmaana, oo maxaa la yidhahdayey, waxa kalifayna ay tahay dadku inay eegaan intay eegi lahaayeen wixii ka dhashay.
Waay dowladda Soomaaliya oo kale hore waxaynu ogeyn dowladdii hore Muuse Biixi iyo ilaa Siilaanyo ilaa madaxweynayaashii kale Somaliland soo maray oo dhan in carqalad weyn ay ku haysay Somaliland. Tusaale ahaan waxaynu ogeyn Muuse Biixi inay safiire eriyeen oo markay Somaliland ama la soo dhaweeyey madaxweynaheedii oo kale. Maanta madaxweynihii Soomaaliya oo waraysi laga qaaday wuxuu sheegay in Somaliland xoog lagu weerari doono. Dad badanna arrintaa way ka hadleen. Bal iyada maxaad ka odhan lahayd?
Anigu waxaan aaminsanahay inay run tahay. Waa run in uu soo weerari doono Somaliland, waa run in uu hub u urursanayo, waa run inuu cunaqabateyn si kasta, mid dhaqaale, mid ciidan, mid military, wuxuu maanta awood hayo uu maanta kala hadhayo Somaliland siduu u baabiin lahaa anigu ma arko. Somaliland waxay tahay inay ogaato. Ha anigu waxan waa wax la sugayey. Markan imika waxay noogu leeyihiin Yuhuud baa raacdeenoo waxaasay shubayaan, soo maa? Shalay toole ninkii uu saaxiibka lahaa shanta dekedood siiyey miyaanu inagu haysan in uu ina ictiraafayo oon MOU d miyaanu kasoo horjeedin? Markaana ma deerkii makaanu gubnay waa halkii haastiye. Ninka iyaguba heshiiska lahaa in la saaxiibka ahaayeen ayaa proposal ama MOU ah is afgarad ah lala saxiixday inay Somaliland ictiraafayaan. Maxay ka sameeyeen?
Balaayi ka sameeyey, hayaay dagaal bay nagu qaa, dhulkaygay qabsanaya. Haddana dhulkii oo free buu u saxeexay, shan dekedood buu u saxeexay. Maantadan waxaa nagu maqaalaa inay mid dheer iyo buur dheer iyo mid gaabanba u korayaan siday Ibraahim Accordka u saxiixi lahaayeen. Marka horta waxaan mar qabyaalad isticmaal oo beelaha ka mid ah Somaliland isku dir, hub kala sii, mar diin isticmaal oo waxaad tirahdaa Somaliland diinteena ma cid baa maanta ma maanta ayay jirtaa cid maanta diinta ka bedeli kartaa? Qof Soomaaliyeed oo aan isagu rabin cid ka bedeli kartaa ma jirto. Caruurtii aan weligood Somaliland arkin ee ku kortay, ku dhashay de qurbaha ee wadamada maaragtay ajaanibka ama kiristaanka ku koray ayaa maanta kaba diin wanaagsan kuwii Somaliland joogay hadday doonaan marmarka qaarkood, oo ay kasoo baxaan xafid Qur'aan kasoo baxaan. Marka diintu ma aha wax dee meel iska yaalo inta la qaado lagu marmarinayo lagaa saari karo lagu gelin maaha waxaas. Tan ah human dagaalada Israa'iil ummadaha kale kula jirto, dagaaladaas dowlad kastaaba cid bay kula jirtaa dagaal. Turkigu wuxuu xasuuqayaa Kurdiskii, Kurdish oo iyagoo dad muslimiina ayuu xasuuqayaa, haddana waata cid ka hadlaysa ma jirto. China sidaas leeg, wadan kasta wadan muxuu ahaa dad muslina ayuu dhulkada kaga taagan yahay. Dee iyaga waxa u habboon markaa inay bal horta taa ka hadlaan. Soomaalina maanta dhibaatada u weyne haysatay intii Somaliland kusoo jeedeen iminka haysan doontaa waxa weeyaan they are colony, waxa weeyaan colony, Turkish colony. Maaha in la yidhaahdo Federal Republic of Somalia, waxa ahayd in la yidhaahdo the Turkish colony of Somalia. Waayo hawadii bay ka haystaan, baddii bay u saxeexeen, khayraadkoodii oo dhan bay u saxeexeen. Iyadoo sidaa sameeyeen ayaan xitaa iyagana ogoleen inay waddankooda tagaan, oon fiisooyin la siinayn, oona kuwii dadkii aqalada ka iibsaday Turkey balaayad lagu soo dhigay. Bal waddankaagii baabad haddana gacan kaloo gumaysi u gelinaysaa adoo raalli ah weliba. Sababtuu markaa Xasan Sheekh maanta Kurdiska u samaystay ee ugu Baydhabo ugu duulay, ee uu maantana Jubbaland ugu duulayo, ee uu mucaaradkii lagu leeyahay Shariif baa lagu yiri halkaana ha u bixin, halkaana wuxuu meel dhexe laba guri dhexdood, labadiisi guri midna la yiri kaana ma tegi kartid, meel kaa kalena ma tegi kartid, kana kama bixi kartid, oo meel dhexe lagu qabtay. Sababta waxaasoo dhan ka dambeysa waxa weeyaan in uu u gacan galay Xasan Sheekh Turkigii, oo maanta ay Turki maamusho Soomaaliya. Beri ka maalina marka waxaasoo dagaala khilaafaadi dhacaana, conclusionkii weligoodba iyaga lala doonayay oo ahaa isma maamuli karaan, marka waa in la maamulo. Waxba kuma aha inuu intuu UN ta taga yidhaahdo wadankani waa wadan chaos ah, markaa wuxuu baahan yahay in la maamulo, oo deena Security Councilku soo saaro inaan ismaamuli karin oo Turkishku iska qabsado gebigeedaba. Waxba kuma aha. Waaba intii Somaliland dumisteeda kusoo jeedaan ayaa iyaga toodii gacanta ka baxaysaa. Marka horta innaga markaa anigu ma qabo in aynu siino maaragtay attention badan Soomaaliya oo fail state ah. Waxa muhiima inagu waxa ay shubayaan ay leeyihiin waan kusoo hujuumaynaa ama waan kusoo soconnaa, been maaha. Anu waan aaminsanahay maanta hadduu haysto awood wuu nagu soo duuli lahaa, laakiin ma haysto. Alxamdulilah, awooddii ma jirto. Waxa awood uu haysto uu maanta inagala hadhay nama jirto. Marka Somaliland waxa u eg in ay dee diyaar garowdo, dhinac walba u diyaar garowdo. Marka ayaan dhid waxaan arkay nin lahaa Somaliland waxay noqotay Israa'iilkii Africa. Marka si la eego dee Israelna waxaa ku wareegsan dalal iyada jiritaankeeda kasoo horjeeda, innagana waxay nagu wareegsan dalal jiritaankeena kasoo horjeeda.
Diideen.
Marka taa la eego, saa marka la eego, de waxaad arkaysaa in wadankeenu khatar ku jiro. Wadankeenaas yar weligeen inagu cid kumaynaan duulin, cid kamaynaan shaqeyn baaba-ooda. Waa la kari karayay in maanta loo diro lacag iyo hub loo diro, maxaa la yidhaahdaa, reer Baydhaba.
Oo dagaalka halkaa laga sii oogo waynu kari karnaa. Iyagu meel kastay joogaan, whether ay Kenya joogaan, whether meel kale joogaan, waxay lacag ku bixinayaan duminta Somaliland. TV-yadana way ka sheegaan.
Waay, bal iminka Somaliland gudaheeda marka la joogo, aqoonsiga Israa'iil ka yimi, waxaa jira culimo badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Culimada qaarkood way kasoo horjeesteen, qaarkoodna way taageereen. Xukuumadda kale qaar baabay xidhxidhay. Bal ka waran iyaga?
Horta dee culimadu waa bini aadam, opinions bay lahaan karaan. Waddankeena wadan xora weeyaan, qof walba opinion buu lahaan karaa. Marka pressure in lagu seero qof, imika xadiisyada markaad eegto, waxaa lagu odhanayaa xadiiskaasi intaasoo culimihii sida isku raacday saas baa loogu dhaqmayaa. Waa interpretation, waa fasilaadii xadiiska. Fasilaadda waxa lagu leeyahay qolo madhab heblena heblaayena saasay u ogoshahay, madhab heblaayena sidan kale u ogoshahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay fikradaha kala duwan waxay ka hadleen their personal ama fikirkoodii shaqsiga ahaa ay aaminsanaayeen. Anigu waxaan qabaa in aan culays la saarin dadka, wadaadda hadday yihiin, haddii cid kale yihiin. Somaliland wax ay qof codkiis iyo laba qof codkood ku dumaysa maaha, sas in laga qaada maaha. Waayo maanta haddii dadka fikradaha kala duwan ka qaba abaad heshiiska Israa'iil la galnay, haddii caburis la keeno, beritaadaa lagu caburinaya. Qofna inuu caburis raalli ka noqdo maaha, fikirku doonaba ha lahaadee. Somaliland wax af ku dumi kara maaha. Somaliland waxay haysataa 75% dhalinyaro oo mustaqbal doondoonaya, mustaqbal rabaa, oo mustaqbalkoodii ka soo oodan yahay ictiraaf la'aan darteed. Qof markaa isagu maxaa la yidhi, anigu waan bedelaa mahmaahaha habraha la yidhaha waan bedelaa. Marka oday roob haya dadkoo dhan inuu hayo moodaa ya.
Marka mahmaadii hablahaad ka bedeshay.
Hortii waan ka bedelay. Ya, way wax walba islaam bay ku sheegaan moogta. Marka anigu waan bedelaa una waxaan u bedelaa
xaggii raggaad u bedeshay.
Marka qof sharci dibadeed haysta, caruurtiisa awoodo inuu dibadaha u diro, iskuulla kasoo dhigtaan, inuu shaqo inuu abuuro, muxuu ahaa oo ay u badan yihiin culimadeenu u badan yihiin. Culimadeenu waa dadka ugu ladan bay ku jiraan mujtamaca, tujaartay ku jiraan. Marka nin awoodo caruurtiisa inuu meel dhigay oo aan warba ka haynin kumaankunka tahriibta ku dhimanaya, oo maanta hadday fursado dalkeenu iman lahaayeen, hadday tahay investment, hadday tahay horumar kale, aan cidina tahriibteen, aan xitaa taa ka hadlin. Hadduu maanta isaga oo tiisa ka hadlaya caruurtiisii adduunyada u kala faafiyey oo meel kasta geeyo, qaarkood u diraan Turkiya waxbarasho ugu diraan, qaar Qaahira, qaarba meel. Ilmaha anigu waxaan u diray, waa isweydiiyaa baa lagu leeyahay. Anigu kaygii waxaan u diray Sacuudiga, kan Halkan kan kale, dad wax halkaa noloshaa ku jira ee roodhidoodu marqa ugu jirto.
Sacuudiga, halkan Imaaraadka.
75%, 75%-ka dhalinyaro ee Somaliland ku xaniban, ee qaarkood professional yihiin, qaarkood jaamiciin yihiin, qaarkood ee meel ood ku oodantay.
ee Somaliland gudaheeda.
Madaxweynaha ama dowladda tiri fursad baan u raadinaya, meel kastaba haan ka raadiyey, kasoo horjeeda isaga dadnimadiisu dee meel kale wax ka eegeysa. Ya waxa diinta waxay ku leedahay baa dad gaajoonayso khansiirka cun, bakti cun baa lagu yidhi maantaad gaajoonaysa. Innaga waa inay horta wadaadadu eegaan maxaa inagu kalifay, maxaa halkaa ina gaadhsiiyey, halkaasaynu ku gaadhnay. Waa in taa laga fakero. Marka nin maanta isagu tiisii ladan tahay, dee dadka kale inuu ku maaragtay gafo ma fiicna.
Waay, laakiin dadkii iminka tusaale ahaan waxay leeyihiin shacabkii oo kale, annagu dowlad baanu dooranay arrimihii siyaasadda, culimadiina masaajidadii jimcaha dadku ay ugu talagaleen inay ku nafisaan oo Ilaahay ku baryaan oo ku ducaystaan ay arrimihii siyaasadda kaga hadlayaan oo ama dowladda ka dhaliilayaan ama waxyaabaha dowladdu tusaale ahaan tallaabooyinka qaado ay kaga soo horjeesanayaan. Deetana qofkii intuu masaajidka fadhiyaba tusaale ahaan wuxuu dhegeysanaya arrimo siyaasadeed. Bal iyadaa ka waran.
Wallaahi horta waa ayaan daro, waayo inaga wax badan baa inaga dhiman markay noqoto xagga maaragtay asluubta diinta ama tarbiyadda diinta. Wax badan baa inaga maqan.
Oo ay ahayd inay ka shaqeeyaan saad sheegtayba. Laakiin wadaadkan, suldaankan, oday, ninkan lacagta leh, intaba siyaasi baa siyaasadda dhex keenay. Iyaga laftigoodu eed ma leh, waayo wadaadkii anaaba adeegsaday, anoo siyaasiya adeegsaday oo yidhi, "Kaale fadwa ii sameeyo, halkan ii raaco, ii taageer, waa doorashaan rabaa, ii taageero, waxaan sameynaya igu taageero." Isagaa markaa ka soo saaray masaajidkii oo siyaasi ka dhigay. Marka waxa weeyaan horta siyaasadeen waa inay saxantaa. Dowladaha laftigooda ayaa u adeegsada excuse markay diidan yihiin waxyaabaha qaar sameeyaan, iyagay adeegsanayaan. Imika baarlamankeenu gacanta inooguma jiro. Baarlamanku waxay ahayd dadka fadhiya inay dadkii soo doortay ka hadlaan mustaqbalkooda. Maalin walba waxay u shaqeeyaan nin ganacsataa, nin wadaada iyo suldaan bay u shaqeeyaan mujtamaca. Markaa horta inaga waxay noo tahay waxaan inaan indhaha furnay oon oodaba is ogaanay in wixii ay dowladdu qaban lahayd, haddii saxtii haddii qalad tahayba, midnaba aanay hagaajin karin qolooyinkaas kale ee aad ka hadlay sida memberka kaga sheekeynaya siyaasadda. Innagaa ogolaanay, adaa ka dhigay, muxuu yidhi, iga ila hada, halkaa ka hadalo, ka mucaarid dowladda yidhi, adaa yidhi iga muxaafid iga noqo hooyo, khudbadda maanta taageera waxay dowladdu tiri. Miyaanad adigu markaa siyaasaddii, siyaasiyiintii miyaanay siyaasaddii masaajidka keenin? Marka waxa weeyaan innaga laftigeenu inaynu ka samaysano shuruu sharciyo inaan labadaa la isku dhex Niman imaamaya ah baa baarlamanka fadhiya.
Sidii loo kala saari. Waay.
Siduu ku yimi imaamkaasi? Maanaha inuu istiqaaladiiba inuu masaajidka ka hadlo kol hadduu baarlamankii galay.
Laakiin miyaan ahayn dee haddii dadkoodii oo kale deegaankoodii ay isku raaceen inay iyagu halkaa geystaan, miyaanay sax ahayn isaga?
Maya, haba geystaan.
Waay.
Laakiin waxay ahayd in laba la kala doorasiyo labada shaqade.
Waay, la yidhaha ama siyaasadda
adigoo ama siyaasad soo gal ama de imaam ahow.
Waay.
Iyagoo uu siyaasaddii ku jira oo baarlamankii fadhiya ay haddana imaamkii yihiin oo jimcihiina ka hadlayan wixii baarlamanku sixi waaye iyagu ama ay kasoo horjeedaan. Marka yaa waxaan qalday de mayna inagu qaldin. Marka eeg, Somaliland in la wax sax la saxo ayay ku habboon. Dowladuhuna waxaa muhiim ahayd inay wax saxaan oo aanay salaadiinta iyo wadaadadaba adeegsan.
Waay, inta badan waxaynu aragnaa salaadiinta marka laga hadlayo in reer deegaan uu yidhaahdo, "Maanta suldaankaygii baanu caleema saaraynaa, Hargeysa ha nala ogaato ama Somaliland ha nala ogaato, waa hebel." Bal iyada taa ka waran.
Anigu waxaan qabaa faamiligaas waa faamiliye. Reer marka laleeya waa family, reerkaasay khusaysaa, aniga ima khusayso. Reer Qansax ciday caanashub u sameynayaan aniga ima khusayso. Aniga markaa TV-gaygana imanin, billboardyadana yaanay imanin, oo iyagu meelahay deegaanka u lahaayeen ha joogto meesha sheekadaasi ayay aniga ila tahay. Waayo qalad weyn baa jira. Muxuu ahaayey, waxay buunbuunin ku sameynaysaa inay qabyaaladii ay caadi noqoto oo dadkii qabyaaladii maaragtay iminka waxaad arkaysaa qof dhan oo national level ah oo baarlaman fadhiya oo si qawan u leh anugu reer baan matalaa.
Ama xil dowladeed haya.
Ama xil dowladeed haya. Waaye qofka baarlamanka ka soo baxay miyuu caddayn karaa jilibkiisii reerkiisii oo keliya inay codeeyeen? Anigu imika berigii aan ololaha ku jiray ma sheegi karo ina every cod aan helay inuu ahaa reer hebelkaygii, soo maaha? Marka muxuu ahaa, waa inaad kol haddaad national level gaadhay, national level ka hadal oo reerkaygan iyo anigu deegaankan bedelo. Deegaankaagu yaa sooc ka dhigay inaad reerkiinoo keliya ka codeeyeen? Ma dhici karto.
Laakiin isaga qofka dowladda shaqeynaya maanu ka yara duwanayno, maadaama isaga reernimoba dee la yidhi reer hebel agaasimahaa siiya ama reer hebel wasiirkaa siiya, maanu isagoo ka duwanayn?
Waxaa dhici karta De hool waxaan aynu samaysanay oo dhan baa horta walaaqan. Imika waxa haddaan is idhaahdo muraad ka yeelo dowladda, waxa Waxaa la odhan horta nin Ciise Muuse u doono, orodoo wasiirka Ciise Muuse raadso. Wasiirkii Ciise Muuseha ahaa wuxuu odhanayaa kii Maxamed Ciise doono.
Hoos buu sii degay.
Ka Aadan Ciise waxba ima qaban. Wuxuu Maxamed Ciise waxa u ah Cabdalle.
Hebel Baas. Waay.
Ya.
Waay.
Miyaanay markaa dowladnimadiiba miyaanay naga baabi'in, miyaanay naga kharibmin? Anigu haddaan wax uga baahanahay wasaaradda maaliyadda, nin Ciise Muse ma jooga, maxaan yeelaya markaa?
Waa inaad malaa kaagii soo marto malaa haddanaad xagga ka soo wareegto.
Miyaanay qalad ahayn?
Waay.
Yacni waxan aynu ka dhiganay caadadu maaha wax caadiya maaha. Waxaan xasuustaa arrin baa beri muxuu ahaayey, madaxweynihii Muuse Biixi ayaan doonaynay inuu arrin wax ka qabto, meelaan u marnaan weyne. Access waxaan u helnay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu nagu yidhi Sacad u taga.
Saylici waay.
Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa.
Sacad soo mara buu leeyahay.
Dee maye, Sacad.
Markaa deegaan ahaan buu dee xaggaasu ka eegaya isagu.
Isagu halkaasu ka eegaya.
Waay.
Waa madaxweyne ku-xigeen, ummaddii ilaahoo dhan baa codka ugu riday. Aniga qabiil inuu ii dira meahayn, waayo codku ku fadhiyaa waa reer Saaxil, waa reer Maroodi Jeex, waa reer Awdal, waa reer Sool, waa reer San, everybody codkoodii la isku daray baa labadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa kusoo baxeen. Samaroon kumuu soo bixin, Maxamed Case kumuu soo bixin. Ninkii halkaa taagnaa aniga wuxuu leeyahay Sacad u tag, isagaa isku reertiina. Adigu maxaanad madaxweynaha arrinkayga madaxweynaha ugu geyn kari lahaa? Waa sad, waa very sad, waa ayaan darada ugu weyn ee inuu haysata ilaa imika.
Laakiin madaxweynahoo kale miyaan inta badan ku xidhnayn oo madaxweynuhu halkuu wixii reer kaga xulanayo, macnaa haddii dee laba walaala ay shaqada wada qaban karaan?
Dee bal adigu Madaxweyne ku-xigeen kugu yidhi reerkiini u tag, xageed maraysaa?
Waa adayg wey, waa adagtay.
Ya.
Waa adagtay arrintaas, meel loo dhaafaa ma jirto.
Meel loo dhaafa ma jirto, waayo madaxweynuhu wuxuu dee sida madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha cod dee codkii reer Somaliland oo dhan bay kusoo baxeen. Maanta waxaan qabaa haddaan is idhaahdo madaxweynaha ku-xigeenka cusub u tag, inuu odhanayo Cabdalla mar.
Cabdalla Sandheere soo mar.
Ha.
Way.
Ya.
Bilay ka yara duwantay isagu yuu yidhahdaa maxaa dhameeya?
Because systemkan oo dhanba waxaas u dhisan, xisbiyadii baa ku dhisan, maxaa la yidhahdaa, baarlamankii baa ku dhisan. Anigu waxaan fahmi waaya goorta inaga dhimatay dadnimadii odhanaysay qofkani xaq buu leeyahay regardless of reerku doonaba ahaatay. Yacni iminka haddaad muraad yeesho, maxaan uga baahanay inaan u baahdo? Maaha mid reerkayga ah, qof waloo mas-uuliba inuu waxii qaban karo weeyaan. Taasaa keenaysa in la isku dagaalamo, la yidhaahdo imise wasiir baa meel heblo noogu jira.
In reer walba wasiir raadiyo macnaa taasaa keenaysa.
Inuu Reer walba wasiir raadiyo waxaa keenaysa because wasiiradii national isuma arkaan, waxay isu arkaan inay reero meesha u fadhiyaan. Aniga waxba cid ii qaban mayso haddaan nin reerkaygii meeshaa fadhiyin. Waa siyaasadda aadka inooga qaldantay ee maantana dadka laba waxba, taasina waa mid. Talabaadna waxa weeyaan dadkii masaakiinta ahaa ee maaragtay magaalada joogay ee aan cidna garanayn yaa wax u qabtaa? Anigu waa su-aashaan isweydiiyo marmarka qaarkood.
Iminka waxyaabaha aadka ula yaabka badan waxaa ka mid ah wasiir baa tusaale ahaan qof baa wuxuu ka imanayaaba tusaale ahaan miyi, wuxuu u baahan yahay wasiir ka mid ah wasaaradaha dalka oo kale. Albaabkiibuu hor imanaya, askari baa fadhiya. Askarigii wuxuu ku oranayaa wasiirkii garaac. Ninkani wasiirka ma yaqaano weligii muu arag.
Agaasimaha garaac.
Agaasimaha garaac.
Ciduun garaac.
Ciduun garaac. Qofkani garanba maayo qofka. Marka qofkaasoo kale xitaa shaqadiisa way adagtay inuu guto, waayo askariga ma dhaafi karaba.
Siday u dhisan yihiin wasaaraduhu ayaaba fortress waxa la yidhaha oo waxay samaysan qalcadahay samaysan jireen boqortooyooyinku ayaaba u dhisan yihiinba. Ma oga waxa ay ku shaqeyso wasaaraddaasi inay tahay my tax, cashuurtaydii, taxpayerskay ku shaqeeyaan. Dadkani anay ii shaqeeyaan, I am the customer, iyaguna waa server providers, yacni waxay siiyaan adeegyay fuliya ayay ku siinayaan. Ninkii aad adigu shaqaalaysay eed adigu mushaharkiisii bixisay ayaa albaabkii kaa xidhay. Miyaanay waali ahayn?
Xalku muxuu noqonayaa?
Waxa ayaa darada kale aan ku arkay siyaasadda. Hees baa jirta la yidhaahdaa maxay baa ku abaalgudi miyay ahayd?
Dalkaa ku
Dadkaa ku abaalgud. Abaalkee? Ninka aan doortay een cod intaan queuga galay cod ku bixiyey, een tax cashuurtaydii ku mushahar ku siiyey, isagoo bilaa mansaba aan mansab siiyey, kursi ku fadhiisiiyey, ee mansab iyo sharaf iyo isugu daray waxaasoo dhan, siduu aniga abaal iigu leeyahay? Kale anaa abaal ku leh.
Marka meelaha marayaan.
Meel isweydaarsanee sheekadu.
Waay, marka meelaha marayaan oo kale heesta loo saaray la yidhahdaa dalkaa ku
Wasiir dhan ama meeyer ama sam ayaa lagu odhanaya dadka ku markaase intay wixii rumaysteen ay intay soo hor fadhiistaan mujtamaca odhanayaan waa yani marba way xasuusan doontaa waxaa idin Who told you inaad waxii qabatay?
Mar kale ay tebi doonta.
Anaa adiga ku qabtay. Wax Somaliland everything waxa weeyaan upside down. Dadkan masaakiinta ee wasaaradda tegaya ee yur la leeyahay waa taxpayers, cashuur bay bixiyaan, adigu iyagaad u shaqaysaa. Waxay ahayd wasaarad kastaaba inay lahaato reception, meel la fadhiisto, biyo la siin karo dadka, qofku number qaato, yiraahdo queue la galo, maalintiiba intaasoo qof baa la arkaya, danahooda loo fuliyo. Ayaan dhawatol waxaa arkayay Barack Obama, waxaa loo sameeyey library baa loo sameeyey madaxweyneyaasha Mareykanka markay xilka ka tagaan. Librarygii loo sameeyey baa la furay. Waxaa la sameeyey meel muraayada, waxaa la keenay waraaqihii loo soo qori jiray markuu madaxweyne ahaa, dadka mujtamaca caadiga u qori jireen. Waxaa la yidhi wuxuu ka dhigtay caado habeen kasta markuu, maalin kasta markuu rawaxayo inuu 10 warqadood akhriyo. 10 letter a day baa la yidhaha. 10kaas waxay ka yimaadeen mujtamaca ayaa waraaq soo qoraya, aniga waxaan, aniga waxaan, deedna waxay soo direen madaxweynaha. Waxa shanta tobanka u sarreeya Ayuu qaataa habeen walba 10 waraaqood Ayuu akhriyaa kana jawaabaa.
Ayuunbuu qaadanaya. Waraaqood ayuu akhriyaa. Waana madaxweynaha waddanka Maraykanka.
Waana Maraykan, waxa weeyaan 300, over 300 million people ayuu madaxweyne u yahay. Inaga keenna halkan afarta qof madaxweynaha u ah, nin aan taajir ahayn, oon caaqil ahayn, oo aan xisbi iyo mas'uul sare ahayn, oo aan ladnayn ma arki karo madaxweynaha, wasiir ma arki karo, agaasime ma arki karo. Waxaad moodaa in lagu yidhi waxaad tihiin anigu kuma eedaynayo dowladdan oo keliya, waa sunne dowladahoo dhan soo maray. Qofka mas'uulkii wuxuu all of a sudden saddex askari baa hor socda, yaa i dilaya? Anuu askartan baaban ka yaabay. Mid walba askari baa daba socda, hor socda, muxuu ahaaye, gaadhiyaal waaweyn bay saaran yihiin oo air condition leh. Mujtamaca masaakiinta ah ee saboolka uu badan yahay wax allaaliya cid aragtaa ma jirto. Madaxweyne waxay ahayd inuu samaysto maalinta dadweynaha oo dadka uu ku talagalo 50 qof maalintii inuu arko, inuu cid kale arkin, dadka masaakiinta arko. Waayo innaga dhaqan baynu leenahay ninka u sarreeyo uun uu wax qaban karo, waxaan hoosoo dhan aan waxba qaban karin, waxba fulin karin, oo taladii ninkaa uun isugu ururtay. Mujtamaceenii masaakiinta ahaa yaa u maqan. Iminka ayaan dhinta qof baa iga shakini lahaa, hayo wasaarad hiblaayo dadku waxay qaataan $250, wasaaradda kalena waxay qaataan si $100. Marka muxuu ahayey, waxay dadku wada doonaan wasaarad hiblaayo inay tagaan because lacagtaa badan, ma 250 hadhima sharafeedkana wareeriyey.
Waay, wasiir hebel sameeyey.
Ee maalin walba bariiska iyo baastada la isla dhacayo, weliba TV-ga la yacni damiir darrada weliba la iska duubayo iyadoo la cunayo, waxaas ummadiyo abaaraysan, qaarkood bilaa shaqo yihiin. Yacni anigu waxaan mujtamaca reer Somaliland waxaan ihahda waa mujtamaca ugu maaragtay sabirka badan. Waxoodii saa loo futeynayo $250 qofka bishii qaata ee sagaal caruura leh. Marka corruptionkaad ka sheekanaysa dee maad ka hadli kartaaba? Kama hadli kartid. Dadku waa inay corrupted noqdaan, waxay meesha arkaan ba laaluush waa inay qaataan.
Waayo de wixii uu qaadanayay
Kuma fila caqligaaga $250 soo ku filantahay.
Waa guriga kiradiisii. Guriga kiradiisii dhaafsantay.
Iminkaa la odhan Iminkaa la odhan doona Sucaad Carmi $250 bati dadka kuma fila. It's true, kuma fila. Qofku 110 meelood oo kale wax ka kabaa. Caruur baad leedahay, dhar bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, raashinkii baa kacaya maalin walba.
Guriga kiradiisii baa la goyn karin.
Kiradii baan la goyn karin. Qofku markuu 250 guriga ku jiro, siduu xaguu ka keenaya?
Wixii kaloo dhaway dhimay.
Xaguu way ka dhiman yihiin.
Marka eeg, soo maha inuu qofku fakero, yidhaahdo: sidee baynu lacag u sameyn karnaa, sideynu u abuuri karnaa, sidee dadkeena dignified wage, yacni mushahar maaragtay ku filan oo maaragtay ixtiraamkiisa iyo maaragtay haybadda qofka bini aadamka Ilaahay siiyey, on dawarsigan iyo shaxaadkan iyo telefoonka 20-ka saacadood qof walba kusoo wacaya iyo waxa uu qofku kaga bixi lahaa, shaqadiisa si daacad u qaban lahaa. Soo maaha marka horeba inaad plan, qorshad la tiraahid: okay, sidee baan dadka noloshooda u kicin karaa, xaggan ka bilaabaa?
Si musuq maasuqi u yaraado.
Si musuq maasuqu u yaraado. Askariga bacadka inoo taagan muxuu qaataa? Wax ay wasiirku maalin spend gareeyo, wasiirka laftigiisa ayaa mushahar ku qaataa. Been tahay waayo taas kuma eka, waayo nolosha uu ma aad aragto inuu ku nool yahay iyo mushaharka u qoran ma wax islehba? Wax isleh maaha. Aqalay ku jiraan waaweyn oo mid walba $500 hadday doonaan. Xageed ka keentay mushaharkaaga? Waa 700 yahay ood wasiir tahay. Xageed ka keentay? Wasiiradiibaa ayaa xitaa been ku nool, agaasimayaashiibaa ka mid a. Waxaa la isku dilaa admin and finance, because admin and finance kaasa meel maxaa la yidhi, meel dufan leh igee baa ka jirta meel walba. Somaliland anigu saan arko intaasi ha iga gaadho criticism, laakiin waxaynu u baahannahay in aynu waxaa wax ka bedelo.
Waxaasoo dhan saynu sameynaa. Waay. Dhowaan waxaa la qabanayaa shirkii garsoorka Somaliland. Maxaad ka odhan lahayd bal shirka garsoorka Somaliland oo bulshadoo dhami ay indhaha ku wada hayso?
Wallaahi garsoorkaasi waa meelaha aadka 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 waxaan anigu la darisahay case 14 sano socda, 14 years. Darajooyinkii muxuu ahaa abiilada oo dhan dhaafay, lasoo saari laayay qaraar. 14 sano socday.
Waay, adigu markaa ku khusaya?
Maya, I know somebody maraya taas. Hawshaa maraya.
Sax. Oo weli cadaaladii gaari la
Waxyaa oo go-aankii de u dambeeyey uun laba gaari la'ayba. Dadkeenu aad bay dad marto meesha maxkamaduhu marayaan yihiin. Waad aragtaa dadkeenu cadaaladda weli way aaminsan yihiin, welina lawyer qabsadaan, welina maxkamad tagaan, weli kayskooda tagaan, weli waa la aaminsan yahay. Maalinta dadkaasi ay ka aamin baxaan ayay dhibaatadu jirtaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxa weeyaan marka case maxkamadi hayso, waxaa la odhanayaa wuu maqan yahay judgekii, wuu iska maqan yahay, wuu maqan yahay, yacni danba ha ku maqnaado, laakiin waxaas oo dada ayaa soo lugo-a maalin walba odhanaya mee muxuu garsoorihii. Garsooraha la qaadayaayo, waxaa la odhanayaa magaalooyinka kale kusoo sameynayaan maxaa la dhahdaa judgment. Wax allaale wax lagaga tegayo halkaas sii wadaya hawsha ma jirto. Warqad baa la sugayaa in la saxeexo for 3-4 weeks. Waxaa markaa anigu reform aada u weyn ayay u baahan tahay garsoorka u baahan yahay. Adoo wax walba kusoo dhammaaday baa deedna wax la yidhahdo is-hortaag la qaadanaya. Maxaa la isu hortaagay cadaaladii? Kol haddii lagu xukumay, maxaa la isu hortaagaya? Adoo is-hortaagii ka gudbay baa haddana lagugu qaadayaa dib u eegid. Xukun Supreme Court gaadhay dib u eegid buu leeyahay. Supreme Courtkii baaba judgmentkii soo saaray, maxaa dib see dib loogu eegi? Waa dhamaatay shakadaas. Waxyaabaha kale eegaya waxa weyn adiga gurigaaga aada leedahay ayaan waraaqa usoo samaysanaya. Intaasoo sannadood baad ku jiraysaa maxkamad, maxkamaddii baad helaysaa. Qofkan inuu forgery sito somayn lagu xukumo oo jeelka la dhigo, wuu iska soconaya qofkii. Waxaasoo dhibaataa kuu geystay ee waraaqaha forgeryga ah, waxaasoo kharash waxaa la odhanaya kharashkii maxkamadda iyo maxay ha bixiyo qofka, bes wuu iska baxaya. Forgeryga adduunyadu waxa weeyaan 10 sano xadhiga. Haddii dadka la xidi lahaa, qofna kuma dhacen inuu wax forgery samaysto. Ha marka anigu waxaan qabaa cadaaladdaas in loo baahan yahay reform. Marka cadaa waxaa la yidhaha hadduu dabku muxuu ahaa, hadduu dabku dhaxamoodo, maxaa lagu diiriyaa?
Haddii dadkii matalan aad iminka haddaan anu ka cabanayo dadkaas, allaali meelan u cawdaa ma jirto. Ya haddaan is idhaahdo garsoorayaashii way u gafeen, soo ma jiraan meel laga cawdo? Inay jiraan meel looga cawdo, meel looga cawdaa ma jiraan. Guddi independent ah oo looga cawdo muxuu ahaa ma jiraan. Ha, waxyaabo saddex wax baan anu ka ducaystaa intaan Somaliland joogo: inaanay isoo marin, inaan ku xanuunsado. Waan ka ducaystaa, waxaan Ilaahay intaan Somaliland jooga xanuun haygu ridin. Haddaad xanuunsato markaasi waa ku dhamaatay. Ilaahayow cid yaanaan isqabsanin garsoore hor istaagin ya iyo maxkamad. Ta saddexaadna, Ilaahow dowlad yaana waxba iga gelin. Sida anu qof waloo qurba joog oo yimaada halkan intaasaan ka u sheegaa: saddexdaa wax haddaad ka badbaado, Somaliland si wanaagsan oo fiican baad ugu noolaan karaysa.
Way Sucaad, laakiin dad badani waxay arkaan inta badan adigoo waxa ha la saxo, waxa ha la qabto, waxa ha la toosiyo, sidaa ha loo toosiyo. Dad badani waxay idhahdaan, talow Sucaad hadday iyadu dowladda gasho oo meel loo magacaabo oo waxaanay sheegayso o dhan ay iyadu saxdo, bal ka waran?
Horta wax waxa la Ilaahay waxaan ka baryaa marmarka qaarkood dadka waxaan isdhahda malaha kursigaa bedela. Qof dad hagaagsan oo istaqaaneen unba kursi ku fadhiisanayo, nooc kalen bay soo
oo hadhow odhanaya waxaasaa saxaya.
Ha. Oo wixii ba saxayn. Laakiin Somaliland waa la sixi karaya. Wadiga arkaya ictiraafka horteed Somaliland calaamad calamo kale sidatay oo dowladda waxaanu ahayn dad aada uga soo horjeeda. Leader bayna qabsaday oo wuxuu yidhi xaggaasaynu jeedsanaynaa.
Xagga ictiraafkiinu eegina.
Waynu ku raacna. Anu waxaan qabaa hadduu leaderku wanaagsanaado oo uu maalin walba uu meel abbaaruu yidhaahdo waxaan ka qabto Somaliland, muddo 2 sanadooda, 2 sannadood oo keliya, wax allaali waxaa ka qaldan waa lagu bedeli, waa lagu sixi karaya. Ninku markuu saa kursiga ugu fadhiisto, wuxuu yeelanayaa ummad muxuu ahaa i tiraahdo sidaa wax la yeeli jiray. Anaa maalmo balay ku yidhaa sidaa maya, maya, sidan waa laantaa caynkaas. Marka laantaa caynkaasa haddaanad maqal ood adigu markaaga horeba vision la timid, vision ood ujeedo fog leedahay, waad bedeli kartaa. Wax 2 sano ayaa lagu bedeli karaa gebiga Somaliland say u dhan tahay. Wax alali waxa ka qaldan oo dhan la bedeli karaa. Ilaa inagu teena saxnana, maalin walba dadka inoo hanka weyne TV-yada naga daawada markay yimaadaan disappointment baa ku dhaca. Isma laha waxaanu TV-ga ka sheegaynay waxa gudaheena ku jira isma laha. Marka waxaan u baahannahay leader maaragtay kuldhacna leh, visionna leh,
oo arrintaa wax ka qabta.
ujeedana leh, Oo arrintaa wax ka qabta.
Way adigoo kale marka siyaasadaada to loo eego, xisbiga Waddani hore aad ugu jirtay, waad ka baxday, Kaah baad tagtay. Dad badani waxay isweydiinayaan, talow Sucaad Kaah iyo Waddani maxay ku kala dooratay? La odhan karaa ma mucaaradnimaday doonaysaa weli inay aada ugu sii jirto oo ay sii wado? Markaa dad badan waxay isweydiinayaan, talow maxay ku kala dooratay?
De horta waxaan ku kala doortay Kaah dumarka waxba u ogolyahay. In yaroo rajoon ka qabay madaxweyne Ciro iyo dowladdiisa markay noqoto dumar, isagaaba dilayba. Dumar waxba kama aha dowladda Wadani iyo xisbiga Wadani toona, wax alle waxay ka yihin male. Waabu kasii darayba anagoo Muuse haysana oo Muuse dumarku necebiyey necebiyey necebda gurnay ayaaba dikreetada intuu ku dumar ku magacaabay. Markaan eegnay, aragnay inuu taxadka ka xigo President Ciro. Markaa waxay jecel yihiin cultureka xisbiga Wadani iyo dowladda Wadaniba waxay dumarku inay durbaanka unu tumaan. Waxaad odhan kartaa oo dumar baa wasiire ah. Dee waxaanu ka filayn waxa ka badan nad laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen. One agaasime out of how many agaasime? Marka maanaan filin. Anigu waxaan islahaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha u horeeya 50-50 ka dhiga.
Ninkii dhammaa ee dumarku durbaanka u tumeen unbaaba yidhi uun reerihii baan idin rabin. Taas wuxuu Musan igu lahaaba.
Way Maxamuud Xaashi oo kale ma Dhaamaya xaggaasoo inuu Dumar badan magacaabo.
Maxaa isbedelay? Wuu dhaamay. Xisbiyan baaban ka arkaaba. Xisbiga iyagu waa xisbiga u horeeyay xogeeyo guud oo dumara leh. Imikadan hogaanka laba anaa imika ku jira, laakiin planku waa inay more than two ay soo galaan. Waxaan ku wadnaa in ay noqoto gabadh xogayaha, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha golaha dhexe, inay qof dumara noqoto for the first time baa dhici karta. Marka hadda waxaa la yidhi dee markan horaabaad arkaysaaba aan look at Wadani, waxaad arkaysaa xabad xabad yaroo ku jirta meeshan maaragtay groupkan oo haddii jira garabka haweenkana dadka hablaha lagu lugooyo, laakiin ma aragno hogaanka wax kaga jira. Qof dumaro hogaan ku jirta ma jiro. Oo Wadani kuma jirto. Waxaa ku jiri jirtay inanta wasiirka ahee Milgo ayaa ku jirtay berigii hore, laakiin iminka ma aragno. Anugu waxaan arkaa Xirsi isaga oo ragun ragun buu dhex fadhiyaa un. Sawir kasta waa boqolaal nin. Imikadan haddaad aragtid, aad dib u yaro eegto sawiradiisa, ma arkaysid qof dumar ahoo really vocal ahoo xisbigaa ka dhex muuqata de ma jiraan.
Way
Marka de eeg, we don't know, markay kursiga fuulaan wax kaley noqon karaan.
Way oo way bedeli karayaan.
Laakiin imika saan arko ka waa xisbiga dumarka qayb ay ka yihiin go'aanka la gaadhayo.
Way iminka oo kale siyaasiga waxa la idhaha marka maaragtay deegaan laga hadlayo, qof waliba deegaan buu matalaa oo dad baa la socda oo siyaasadiisa, tusaale ahaan markuu dee siyaasi hebel yahay deegaankiisu og yahay, halkuu deegaankiisa u tilmaamo bay inta badan dee ay qabtaan. Adigoo kale deegaankaaga waxyaabaha ay inta badan sheegaan waxaa ka mid ah in siyaasi Maxamed Xaashi ay yidhaahdaan Madaxweyne Muuse ka soo horjeestay, Cigaal buu ka soo horjeestay, markaa cod uma hayno kale, waxyaabo kala duwan ay yidhaahdaan. Sidee Sucaad oo ka mid ah xisbigii oo cod badan laga doonayo iyo deegaankii oo sidan leh, sidee labadaa la isu waafajinaya?
Marka ay electionkii markii laga soo baxay, dee ummaddu qof walba sibuu wax u arkaya, laakiin marka ugu dambeynta halka laga arko rajada ugu muhiimsan unbay dadku tegayaan caadiyan. Anigu waxaan qabaa deegaankuna meel isuma wada raaco. Waxay imika saddexda xisbina niman deegaan keliya kasoo jeedaa wada haysta, waxay mid ka kale ka kale uga jeclaadaan anumaba arkaba ma arko.
Qof waliba kuu doonay inuu raaco wey.
Kuu doonayo raacay. Horta waa markii ugu weynaa ugu horeysay ee aynu heli karnoba dimuqraadiyadaba, reer keligii meel isku raaco dambe ma jiraan. Reer baa keligii meel isku raaci jirayoo reerkiina saddex xisbi buu ku kala jiraa oo ay madax ka yihiin. Ya. Marka waxay noqonaysaa uun saddexdaa xisbi unba qofkii ay cajabso siyaasadiisu ay gelayaan. Sheekadan hebel hebel ku jiqsiina way iska soo dhammaanaysaa. 14 sannadood bayna soo waday hebel hebel ku jiqsi, kan kan kaga aarso, kan maxay ku sheekadaas way soo afjarmaysaa. Ugu dambeyntii dadku waxay arkayaan waxa dantooda ugu jirto. Xisbina looma galo shaqsiga madaxda ka ah xisbiga, waxa loo galaa mabaadi'diisa iyo halkuu u socdo iyo muxuu qofkaasi deegaankaasi muxuu ka heli karaa hadduu xisbigaa raaca. Iyo iminka siday u eg tahay dadku waxay door bidi karaan Wadani because dadku waa wada shaqadoon. Ma fahantay?
Oo shaqay wada raadinaya.
Waxaa Wadani galay oo dhan waa shaqadoon. Waxa weeyaan reservekii, reserve mid walba wuxuu leeyahay reserveka yaa lagaa buuxin. Haddii ay dowladdu cid magacaabayso, dee halkanay kasoo magacaabi. Marka reservekii bay sii wada gelayaan.
Halkaa looga dhawaanaya markaa.
Halkaa looga dhawaanaya. Waxaasna waa wax jiri jiray, laakiin qofka doonaya maanta inuu wax bedelo, uu siyaasadda Somaliland wax ka bedelo, oo uu maanta ummadda aan kaaga sheekeynayay albaabada laga xidhay ee u baahan daryeel biyeed, mid caafimaad, mid shaqo, mid waxbarasho u baahan, doonaya inuu u hadlo, de xisbiyada kale especially xisbiga ka they can halkaasi ka maaragtay ay waxay doonayaan ay ka tamanayaan ay ka heli karaan.
Way dumarkoo kale marka iminka siyaasadda la eego, gabagabadii baynu joognaa barnaamijkeena. Haddii sidee loo saamiga dumarka loo siin karaa, siyaasadooda loo sixi karaa, Ay ku noqon karaan yani inay siyaasaddii kaga qayb qaataan, ay ka mid noqdaan?
Muxuu ahaa, horta dumarku wixii annagana soo maray, dumarkii sharaxay, dadku waxay u arkaan in aanu cod weynay. Cod maanaan waayin, cod fiican baan helnay, laakiintiise khibrad maanan u lahayn sidii aanu codkayga u ilaashan lahayn. Khibradna umaanaan lahayn siday u shaqeeyaan xisbiyadu. Waxaanu aaminsaneen xisbigu inuu codkayga noo ilaalinayo. Marka xisbiguna codba muu ilaalinaynine, laakiintiise reeraa ilaashinaya codka. Marka iminka anigu waxaan aaminsanahay sida keliya dumarku siyaasadda kusoo gelayaan waxna kaga bedeli karaan waa inay xisbiyada qayb ka noqdaan. Qof banaanka iska jooga oo activist ah intuu cararo deedna is sharaxo, deedna siyaasad kuma keeni kartid isbedel. Marka waa isbedel haddii la rabo, waa in isbedelkaasi uu ka yimaadaa in xisbiyada la galo, xisbiyada laga soo shaqeeyo, muxuu kaalin weyn laga qaato, and then adigoo xisbigii ku jira haddaad iska sharaxdo, xitaa waxaad ogaanaysaa xisbigaagu muu kula jiraa, muu kaa jiraa, mu kaa caawinaya inuu waxaaga kuu ilaaliyo, dadaal ma u gelayaa inaad soo baxdo. Dee markaad xisbigii ku jirto waad ogaanaysaa. Laakiin se markaad tahay qof uun raadinaya meel iska sharaxo ee aad xisbi doorato, dee xisbigii kaadiradiisii horta ma kuu shaqaynayaan baa ka horeysa. Marka dumar hadday siyaasad doonayaan, waa inay halkaa kasoo galaan, waa inay xisbiyada soo galaan, waa inay dhima kuwa xisbiyada imika ku jira, hablihii u dagaalamay Wadani ee intaasoo sanadood mucaaridka ahaa ee u dagaalamay, waa laga qadiyey dowladdii. Inay iska aamusaan, is idhahdaan dowladdeena yaynaan ku mucaaridin de inaga maaha. Weyn haddaanad mucaaridin ood waxaaga qaylin oonad waxaaga raadsan, cidna waxba kuma siinayso. Marka dumarku waxay u baahan yihiin taas. Laakiin dumarka waxaan doonaynaa fikirka ah dumar dumar ma rabaan iyo dumar dumar ma Ma codeeyaan.
Dumar dumar ma codeeyaa.
Siyaasadda kale dumarka dhibaatada kale waa dhaqaale. Dhaqaalaha ayaanay hurin dumarku, ay raggu huraan. Marka taa laftigeedana de waa inay eegaan oo ay wax ka qabtaan.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo inaad waraysigaa dheer aan kula yeelanay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeyneynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay Sucaad Carmiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Kaah, oon ka wareysanay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda Somaliland ka taagan. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir, Shaahi TV baa kala socoteen. Waxaan iskaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sucaad, waa mahadsantahay.
Iga mudan.